Alxamdu lilah rab alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadin, wsala allahuma calaa sayidina Moxamed. Ardayey, waxaanu ku jirnaa wuxdadii koowaad, cashirkii labaad baanu ka qaadan doonaa. Waxaa qaadan doonaa wax loo yaqaano alasaas wallogarithimaat, alusas wallogarithimaat. Waxaan qaadan doonaa waxa loo yaqaano aquwa ama jibaarada iyo logarithmka wax loo yaqaano. Qawaaniin alusas baan baran doonaa insha Allah, cashirkan ku baran doonaa. Annamuudaj alqiyaasiya waxaan kaloo baran doonaa habka loo yaqaano qiyaasiga, habka wax loo qiyaas garayo. Logarithimaadka lifahrisi namuudaj baan qaadan doonaa. Tamriinaadka ayaa inoogu xigi doona cashirkan insha Allah. Markuu dhamaado ardayga insha Allah wuxuu xadidi doonaa qawaaniinta dhammaan ay usaska leeyihiin iyo logarithmka. Wuxuu ardayga u qori doonaa fi tadwiini cilmi, qaab cilmiyeysan ayuu wuxuu u qori doonaa habka loo yaqaano kitaab cilmiya. Yuxawil logarithimaat, wuxuu bedeli doonaa logarithmka, wuxuu bedeli ilaa shakl farisi mulzam buu u bedeli doonaa, walcaksu. Qawaaniin alusas, qawaaniin alusaska abnaa'i haddaanu fiirino, ko tasmaxu alqawaaniin alfaharisi bitacaamul maca atacbiiraat. Waxay inta badan tacbiirka ama habka ay ku dhisan tahay ayaa waxay noqonaysaa allatii taasoo tantawi calaa sadaxaatin bishaklin akthar kafaa'ati min kitaabatiha bilkaamil. In si dhammaystiran loo qoro ayaa waxaa loo qaataa si kooban in loo qoro. Markaan joogno tusaalahaan oo kale qawaaniin alusas oo cinda darbi markaan joogno, waxaanu qaadanaynaa qaacidada loo yaqaano haddii ay yihiin kuwa sida horta waxaan rabnaa inaanu marka hore fahno alqaanuun alusasi sidoo u qoran yahay. Qaanuun alusasi wuxuu u qoran yahay laba qaybood. Tusaale ahaan wax loo yaqaano us iyo asaas. Hadda saad wuxuu u taagan yahay us, wuxuu u taagan yahay asaas. Saadka haddii uu isku soo dhaco laba jeer ama saddex jeer isku dhaco, hadda tusaalahaan oo kale laba jeer baan isku dhuftay, waxaan dhahaa saad fi saad baan dhahay. Micnaheedu waa maxay? Waxaan u qorayaa saad daraja thani ama saad us ithnain baan u qoraya. Saa darteed haddaan qoro khamsa fi khamsa fi khamsa fi khamsa, hadda waxaan qoray khamsaan qoray oo afar jeer aan isku dhuftay. Saa darteed markaan rabo inaan soo gaabiyo, qaab kooban u qoro, qaanuun alusus baan isticmaalaya. Oo maxaan samaynaya? Alus wal asaas baan u qoraya. Khamsadii asaaskaana mid baan ka qaadanaya, tira ahaana intay tahayna ay soo noqotanay kor baan ku qoraya. Kow, laba, saddex, afar, afar jeer bay isku soo dhacdo wey. Haddii marka aanu fahnay wax loo yaqaana alus waa maxay? Waa qansare ayaa wax loo yaqaanaa alusu, alus ama quwa, baawurka ama jibaarka. Kana waa maxay? Wax loo yaqaana asaas, asaas. Saa darteed markaan rabno inaan qaab rabno inaan u fahno kudhufashada, markaanu joogno oo aan rabno laba lambar oo labadaba us ooda ay wataan, laba lambar oo us wataan ama laba lambar oo labadaba quwo ah, markaan rabno inaan isku dhufano, qaab fudud oo waxaa jira lambariska fudud la qaadan doono. Maxay yihiin kuwaasi? Waxaanu fiirinaynaa haddii aasaaska isku mid yahay, haddii aasaas isku mid yahay oo tusaale ahaan oo kale meesha waxaa noogu qornaa 9 us 2 fi 9 us 3. Micnaha aasaas waa maxay? Labadan hoose ayaa waxaa loo yaqaanaa aasaas. Labadaa tisca ayaa isku mid ah. Maadaama labada tisca isku mid ahaayeen, waxaan rabnaa, waxaanu samaynaynaa labada us ayaan isku darsanayna. Waxaan leenahay labada tisca mid baan ka qaadanayna. Waxaan leenahay 2 zaa'id 3, oo micnaheeda markaasi noqonaya tisca labadooda isku dar waa intee? 9 us 5. Habkaasi ayaa la rabaa ama habka fudud ee loo baranayo. Waxaan isku daraynaa buu yidhi, najmac alusus, ususka ayaan jamcinaynaa, wana'khudu alasaas min waaxidin, labada aasaas mid baan ka qaadanaynaa, usaskana waa jamcinayna. Wa cinda alqisma, hadday qismo noqoto sidoo kale, oo maxay noqotay? Qisma ayay noqotay, oo waxay noqotay tusaalahaan tisca calaa 9 us 3 calaa 9 us 2. Labada hadda aasaas waa isku mid, laakiin calaamadii ayaa isbedeshay. Hadday waxay ahayd fi, hadda waa maxay? Calaa ama qismo weeye. Hadday qismo noqoto maxaan samaynaynaa? Labada us ayaanu kala jaraynaa, oo waxaan leenahay 3 naaqis 2, oo waxaan leenahay waxay la mid tahay 9 us 1. Saa darteed marka 9 us 1 inta badan lama qoro, oo 9 us 1 baa la qortaa oo keliya. Saa darteed haddii ay ku jiraan qows, oo qows micneheedu waa maxay? Cinda qows buu ku jiraa, oo micneheedu waa noqday 9 us 3 ayaa waxay ku jirtaa qows. Qows hadday ku jiro micneheedu waa maxay? Oo meeshaan kale la saaro us kale la saaro, micneheedu waa maxay? Laba us, laba us bay saaran. Waa micnaha waa quwa fowqa alquwa wey, waa awoodtii baawurkii ama jibaarkii oo lasii saaray jibaar kale ama awood kale lasii dul saaray wey. Saa darteed maxaa la sameeyaa? Waxaa la sameeyaa, waxaa laga saaraa qowskaa ka saaraysaa. Qowska markaa ka saartid, labada us waa la isku dhuftaa. Waxaa leedahay 3 fi 2, oo micnaheeda markaa noqonaya 9 us 6, oo waa la isku dhuftay. Waa markuu ku jiro cinda alaqwaas, markuu isku jiraan habkaasaa loo qoraya. Wa cinda alusi saalib, haddii uskii uu ahaa mid saaliba oo la yidhahdo sidoo kale fududee, tusaalahaan wuxuu ahaa 9 naaqis 9 us naaqis 3 ayuu ahaa. Waxaad ogaataa naaqis kasta hadduu saalib noqdo, us kasta hadduu saalib noqdo, wuxuu u dhigmayaa qaab kasri ah, iyadoo calaamadda meesha ka qormayso.
Laga tirayo asaaska waa soo qaadanaysaa, waxaad leedahay 1 calaa 3. Habkaas oo igu qormayaa. Limaada? Saalibka wuxuu u dhigan yahay waa wax micnaha hadda kasii yar. Haddii us kasto cinda alusi sifr, haddii us kastaba sifir lagu qoro oo la tusaale ahaan oo kale la yidhaahdo 9 us 0 ama lagu qorinba, micnaheedu waa maxay? Wuxuu noqonaya jawaabteedu wuxuu noqonayaa waaxid buu noqonayaa. Habkaasi ayuu noqonaya. Waxaa la yidhi tusaalahaan oo kale, mithaaladan kale dhammaan soo fududay baa lu yidhi. Waxaa lu yidhi mithaaladan kale siin qowska iyo isku dhufashadu waa isku mid, us ithnain fi siin us thalaatha, labadaas ayaa fududay. Labada aasaas hadday waxaan soo barnay, labada aasaas hadday isku mid yihiin mid ka qaadano, mid baan ka qaadanaynaa, labada korna waa isku darsanay, labada aasaas labada us waa isku darsanaynaa. Saa darteed waxay noqonaysaa 5 us siin us 5 bay noqonaysaa. Sidoo kale saadna waa isku mid. Labadan ba'da haddaan u gudubno, ba us 6 calaa ba us 4, haddii saa ay noqoto maxaan samaynaynaa? Labada ba mid baanu ka qaadanaynaa, labada usna waanu kala jaraynaa. Saa darteed waxay noqonaysaa ba us 2 bay noqonaysaa. Abnaa'i, mithaaladaasi habkaasuu noqonayaa. Haddii lu yidhaahdo fududee, hadda waxaa lu yidhi saad oo naaqis 3 uskeeda oo naaqis 3 fududee baa lu yidhi. Maxaa samaynaysa? Waxaa leedahay saad yusaawi wuxuu la mid yahay 1 calaa 3. Habkaasaa u qoraysaa fudaydkeeda waa sababta waa maxay? Mar hadduu saalib noqdo, saalib oo uska noqdo, wuxuu u qormayaa lambarkii saalibka watay wuxuu noqonayaa maqaam oo kale, waaxidna dushiisa ayuu noqonaya. Waxaa lu yidhi saad oo ah uskiis sifir ah ayaa waxaa la isna fududee, isna fudaydkiisa wuxuu noqonayaa waaxid buu noqonaya. Haddii aanu ku darno siin, kuwa waxaa jira markaad fududaysid oo iyagana ay usii baahan in haddana dib usii fududaysid. Tusaalahaan oo kale hadda siin daraja thaniya ama siin us 2 calaa siin us 4, waxaa lu yidhi fuday baa lu yidhi. Sida caadigaa taqaana waa soo qaadatay, waxaa tihi siin labada koraa soo qaadatay, waa kala jirdha, waxaa tihi qaabkaas. Markaa kala jirta maxaa soo bixi doona? Naaqis 2 baa soo baxay. Waxaa leeyahay sababtoo ah kana muujab watay, kana naaqis buu noqday, maxaa soo baxay? Naaqis 2. Saa darteed marka kan inay sii fudayso qasbanta, sababtoo ah maxay? Wuxuu kaa noqday uska ayaa wuxuu kaa noqday naaqis. Saa darteed waxaa leedahay siin wuxuu noqonayaa 1 calaa 2 buu noqonayaa, oo habkaas ayuu he u qormaya. Tan kale sidoo kale jiimna waxay noqotay jiim us 3 calaa jiim us 3 waxay la mid tahay. Okay, labadii jiim jiim baa ka qaadatay, labadii korna waa aad kala jartay, waxaa tihi 3 naaqis 3 tusaawi, maxaa soo baxay? Jiim us 0 baa soo baxay. Maadaama jiim sifir soo baxay, asna si fududan buu u baahan yahay. Maadaama jiimkii us kasta oo maxaan dhahnaa sifir ah wuxuu la mid yahay waaxid buu la mid yahay. Saa darteed marka mithaalka saasuu noqonaya. Annamuudij alqiyaasi, sidee baa loogu qoraa xisaabta hab qiyaaseed? Sidee baan ugu qoraynaa haddaan u baahano? Waxaan samaynaynaa, abnaa'i, qaabka qiyaasta aan markaa rabno inaan u qorno. Waxaa lihi binisbati lilacdaad alkabiira, lambarska waaweyn oo aad u waaweyn, aw sagiira jiddan ama aad u yar, yakunu istikhdaamuha alrumuuz alcilmiyati absata fi bacd alaxyaan. Marka qaar si fudud baad usoo saari kartaa ama u raadin kartaa, u isticmaali kartaa. Maxaa samaynaysaa? Alraqmu alawal min alraqmi baa lu yidhi, min alraqmi lambariska haysta lambarkiisa koowaad, oo micnaha markiisa lambarkiisa koowaad leeyahay waa dhinaca qiraa'ada ay ka bilaabanaysa oo aqrinta ay ka bilaabanaysa ayaa lambarka koowaad qabsanaysa. Matbuucan bilfaasilati bilcashriyati, faasila cushriya ayaa raacsiinaysa nambariska ka dambeeya dhammaan. Uma jamiici alarqaami almutabaqiyati min alraqmi, lambariska ka dambeeya dhanna faasila cushriya ayaad raacinaysaa, madruuban adoo ku dhufanaya fii 10. Oo micnaheeda muxuu yahay? Haddaanu fiirino mithaalka haddaanu fiirino, waxaa lu yidhi uktub alarqaam ataaliyat fi shaklin qiyaasi, qaab qiyaasi u qor. Thamaaniyata, waxaa lu yidhi 8000, waxaa lu yidhi ha 80,000, 80,000 waa 80,000 wey. Waxaa la waxaa u qortaa qaab qiyaasi u qor. Qaab qiyaasi markaan u qoray, abnaayi, maxaanu samaynaynaa? Qaabka qiyaasi waxaa la yidhi raqamka koowaad xagga akhrinta, qaab raqamkiisa koowaad, raqamka koowaad xagga akhrinta waa kan. Okay, faasilat lcushriya baa gelis. Wixii xaggaa ka xiga faasilat lcushriya maxaa samaynaysaa marka? Waxay noqonayaan faasilat lcushriya wixii xaggaa ka xigan waxaad u qaadanaysaa haddii uu yahay lambara caadi, hadda sifraa ku wada yaalla, haddii lambara caadi ay ku alaayeen hal lambar keliya qaadanaysaa, inta kalena waa iska bedeleen. Saa darteed marka maxaa samaynaysaa? Waxaa li lambarka adigu faasa u qaadanaya wuxuu la mid yahay baa leedahay 8. Hadda faasilada xagga ma gelinayo, waxaa leedahay fi intaasi. Marka waxaan ka dhiganayaa casharaan qoranaya. Cashara waa qaacido asal ah: kow, laba, saddex, afar. Afartaasi lambar ee xagga faasilada ka xigay waxaan ka dhiganayaa jibaar baan ka dhiganaya, waxaan leeyahay 4 baan leeyahay. Saa darteed waxaan u qoray calaa shaklin qiyaasi baan u qoray ama kitaaba cilmiya habka. Saa darteed marka waxaad ogaanaysaa waxaa jira mar ay tahay negative iyo mar ay tahay positive.
Positive ama negative maxaa laga? Marna waa muujab, marna waa saalib. Markuu muujab noqdo, uska noqdo, maxaan ku garanaya? Markuu muujabka uska noqdo, markiisa hore faasilada xaggaasuu ka yimaaday, xaggaasuu soconayay. Oo mar hadduu ka yimaado faasilada, haddii xaggaa ka timid ee xaggaa u socotay, micneheedu waa maxay? Wuxuu noqday muujab buu noqonaya. Haddii laakiin xagga ay ka timaado, xaggaa u soconaysana, muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa saalib buu noqonaya. Haddii aanu fiirino lambarka, haddaanu fiirino 0.0091, 0.000091. Haddii lambarka aanu fiirino, maxaanu samaynaynaa? Lambarkaana waxaa calaa shakli qiyaasi u qor. Hadda faasila ku jiro, mar hadday faasilo ku jiro, xaggaa u soco. Marka maxaa leedahay? Kow, labo, saddex, afar. Ilaa lambar caadi baa la rabaa inuu noqdo. Saa darteed marka lambar caadi maadaama la rabo inuu noqdo, waxaan leenahay 9.1. Intee godba hadda ay socday? Waa kow, labo, saddex, afar. Fi okay, casharadii waa aasaaskii ama waa qaacidadii. Maadaama marka xagga aan u socday, intee god bay noqotay? Kow, labo, saddex, afar. Afar baa noqotay, laakiin maxay kaga duwan tahay tan? Kan waa naaqis. Limaada? Arbacada waa naaqis oo waa maxay? Faasilada waa ay kasii baxaysay. Arbacada markay muujab tahayna, faasilada waa ay soo gelaysa wey xaaladeeda. Mithaalka kale idinka ayaa kasoo shaqayn doona. Logarithimaadka lifarsi namuudaji litaqyiiri, isbedel marka la rabo in lagu sameeyo lishakli logarithm, marka rabo ilaa shakli usi, qaab usi loo qoro in la rabo. Logarithmkii baa qoran, waxaa raba in loo bedelo us baa raba in loo xadid alasaas almucaadalata logarithm, asaaska xadidkeeda ku sameey. Wanqul alqaacidata ila janib alaakhar, qaacidada waxaad u wareejisaa xagga kale u wareeji. Min calaamati musaawi, calaamad tusaawida xagga ka mari. Waqum biisaalati kalimati low, kalimatu lowna tirtir baa lu yidhi. Laa tuxarik ay shayin. Markaa kadib ha tirti, ha samey. Waxaa lu yidhi ha dhaqaajin shay aanan ahayn qaacidada. Arqaamtada sidooda bay ahaanayaan. Waxa isbedelaya keliya dhinaca isku aaday waa maxay? Waa kelimadii uska. Haddaanu fiirino, aan mithaalka aan fiirino, waxaa lu yidhi kalimatu low waa tirmaysaa baa lu yidhi. Haddii lu yidhaha marka aanu fiirino low, waxaa lu yidhi low ثلاثة تسعة, low ثلاثة تسعة تساوي ay la mid tahay اثنين. Waxaa u qortaa baa yidhi qaab usi u qor. Oo qaab usi sidee baan u qorayaa? Qaab usi waxaan u qorayaa, waxaan rabaa inaan sameeyo aas-aaska ama lowda waxa hoosteeda ku qoran oo ah ثلاثة ayaan soo qaadayaa, kana waxaan ugu dhigayaa aasaas ugu dhigayaa halka tisca keliya xagga ku horeysa. Kelimata lowna iska tir baa lu yidhi. Marka maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa تسعة تساوي waxay la mid tahay ثلاثة أس اثنين bay la mid tahay. Habkaasay noqonaysaa. Sidoo kale logarithm waxaa la yidhi low waxaa la yidhi خمسة hadday خمسة la mid tahay, 625 hadday la mid tahay, تساوي waxay la mid ahaanaysaa أربعة. Saa darteed maxaan samaynaynaa? Aas-aaskaas kaas aas-aasa ugu dhig oo waxaan leenahay waxay la mid tahay baan leenahay, xagga waxaa ku haray 625 baa ku haray, تساوي waxay la mid tahay خمسة أس أربعة, sababtoo ah wixii musaawi xagga ka ahaa calaamadda ugu dhig baa lu yidhi jawaab. Sidoo kale waxaa yidhi low 10, low 10, 10 haddii uu la mid yahay 100 hadduu la mid yahay, jawaabtana waxay noqonaysaa labo. Waxaa la yidhi waxaa u qortaa qaab usiya. Waxaan leeyahay kan waa soo qaadaynaa, xaggaasaan geenaynaa oo kaasa asaas ugu dhigaynaa. Xagga waxaa ku haray 100 ku haray. 100 waxay la mid tahay baan leenahay 10 أس اثنين bay la mid tahay. Habkaasi ayaan waxaanu ku wadaynaa logarithm markaan u bedelayno qaab usi u bedelayno. Intaa kadib insha Allah abnaayi waxaa noogu xigay tamriinaadkii. Idinka ayaa kasoo shaqayn doona tamriinaadkaasi. Xawli logarithimaat alaatiyati ilaa namuudaj usi u bedel baa la yidhi. Logarithmka soo socdo waxay u bedeshay qaab usi u qor. Waxaa la yidhi mithaalka labaad waxaa la yidhi uktub alarqaam alaatiyata fi shakli qiyaasi, numbers soo socda waxaa u qoraysaa qaab kitaaba cilmiya u qor. Tamriinka saddexaad waxaa la yidhi basid alacdaad ataaliyati, fududee baa la yidhi numbers soo socda. Markaasi intaas ayaa noqonaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.